Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan martida halkan lagu soo casumay, guddoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Xildhibaan Axmed Diriir, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta kaleba marti lagu soo marti qaaday xafladdan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaanan soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, Cabdiwaasic. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, guddoomiye ku-xigeen, hay-adda dhowrista tayada. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo muxuu ahaa niyad samid iyo gacmo furan. Shaqaalihii, muxuu ahaa, shaqaale weynihii intii ugu badnaydna way fadhiyaan, komishineeradiina Cali baa jooga. Hay-addan sidaa la sheegayba waa hay-ad aada iyo aada curdun u ah oo in muddo ah muxuu ahaa jirtay. Muhiimadda ay leedahay hay-addana waa laga soo sheekeeyey. Waxaanu ku faraxsanahay muhiimadda ay leedahay adiguna inaad fahamsan tahay, waayo qofku markuu waxaan fahamsan yahay ayuu isaguna wax ka qaban karaa. Marxalado badan baa hay-addu ay soo martay. Falalxamdulilah, sanadkan 2020 waxaa noo qorshaysan hay-addu insha Allah inay halkii ay kasii ay joogtay inay laban laab ay muxuu ahaa sii laban laabto shaqadii hay-adda qaranka u egmaday. Qorshayaasha noogu jira waxaa ka mid ah strategic plankii oo implementationkiisii aynu gallay 5ta sanadooda soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa qorshayaasha noogu jira labkii iyo dhismihii labkoo socda, dhamaystirkiisii iyo qalabkii oo la keeno. Waxaa qorshayaasha noogu jira faafintii iyo dhamaystirkii heertayeedkii ama waxa la yihahdo standardka, waayo shaygan ama waxaan aynu kasoo wada hadlayna ee dhammaan mas-uuliyiintu ay soo taabteen ee tayada la baaraya, marka horeysa waxay u baahan tahay standard ama waxa la yihahdo heertayeed. Standardkaas ayaa laga cabir qaadanaya, waxaani ma ka hooseeya mise uu ka sarreeya. Fikrad run ahaantii aan doonayno in muddo ah anaga iyo tiimku inaanu ka saarno bulshadana waxa weeye, shaygaasi khasab ma aha inuu dhaco oo markuu dhaco un tayadiisu hoos uma dhacdo, laakiin isagoo aan dhicin ba haddana uu tayo xumaan karaa. Waxaa naloo arkay hay-ad eryata alaabta dhacda. Ma nihin hay-ad eryata alaabta dhacdo qura. Alaabta dhacdu waxa weye waa indication ama waa tusaale. Shaygaas markii la sameynayey muddadii loogu talagalay inaanu dhaafin unbay dhaaftay wey macnaheedu. Laakiin wax wali waxay ka bilaabmaan standard ama heertayeed. Waanu ku faraxsannahay Cabdiwaasic inuu academic ama research background leeyahay, waayo waxaa jira oo intaa nolola yimaada waxaa laleeyahay dalkii waxaa kusoo batay cancertii, waxaa kusoo batay muxuu ahaa gastrigii. Waxaasoo dhamina waxa weye waa cuntada iyo dawada iyo shaygan iyo shaygan. Taana ma ogin inagu. Waxaan u baahnay inuu iska kaashano academic muxuu ahaa research, wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mas-uulka ah caafimaadka bulshada iyo hay-adda tayadu in la sameeyo cilmi baadhis. Waxani waxay leeyihiin cause iyo effect. Maxaa cause gareeyey? Effectkii muxuu noqday? Waa aragti run ahaantii Somaliland hadda aan ka jirin, oo waxaad moodaa academic ama researchkin inuu meel ku socdo, policygii ama siyaasaddii ama implementationkiina uu meel ku socdo. Laakiin caalamka waxaa laga yaqaana waxa la yihahdo evidence based policy. Policygan ama siyaasaddan aynu dejinayna ee lagu shaqeynaya ma yahay horta mid caddayn lagu sameeyo, cilmi baadhis lagu sameeyo? Waxaan rajeynaynaa dhinacaas in muxuu ahaa aad naga kaabi doontid oo wax walba aynu nahno waxani ma yahay caddayn. Caalamka kale ama muxuu ahaa wadamadan jaarkeena ah oo boqolaal sannadood iyagu soo dhisayay systemkoodii tayada, Etoobiya ka mid a, shalay baan ka imi. Dee waxaad kusoo arkaysid waad yaabaysa halkay marayaan. Textilekan, dharkan aynu xidhannahay, waa lasoo baadhaa, waxay leeyihiin lab. Construction materialka waa tii laga hadlay, electricalka waa tii laga hadlay, cuntadii iyo dawadii waxaan waa laga gudbay. Budgetkoodu waa 4 bilyan oo bir ayuu ahaa 2019. 4 bilyan oo bir waa 50 milyan oo dollar. Budgetka hay-addana waad arkaysaa. Marka halkaa ma joogno, laakiin hiigsi intaa ka fog baynu doonaynaa inaynu gaarina haddii Ilahay ka dhigo. Sidaynu ku gaaraynaa waxa weeye, oo sidaa loo sheegay, wada shaqayn, teamwork, aqoon, oo wixii inay noqdaan wax evidence based, iyo inaynu waxaan daacad ka nahay, dhexdhexaadna ka nahay. Dadka aynu u shaqaynayna ee wax ka ilaalinayno waa ganacsatadii. Ganacsatadii inaynu lana shaqaynayno, inaynu iyagiina ku dul joogayno shaqadii oo aynaan u eexanayn, aynu u jidaynayno Standardkii ama shuruudihii aynu ka rabnay, ciddii ku gaftana shuruudaha dabeedna sharciga la mariyo. Hadallo badan oo mediarka ah bay soo gaarayo ahaa, dadkanaad qabanaysaan ama shirkadaha waxan maxaad u sheegi weydeen? Waxaan u sheegi weynay dadkani, yes, khalad ha galaan, sharcigii iyo dembi ha ka galaan, sharciga waa inaanu waafajino oo iyagii marka hore ganacsigii aanu toosino. Waayo maanta haddaan soo bandhigo idhahda shirkad hebel baa waxaa keentay, waynu garanaynaa dadkeeniyo waxa weeye maalintaas ugu dambeysa shirkadaas. Marka inaanu ganacsigii ilaalino oo dhisno ganacsigii, oo ganacsigii ama suuqii ganacsigu noqdo mid lagu tartamo tayada ayaa horta kow muxuu ahaa ka ah. Waxaa kasii muhiimsan inaanu ummadii ka ilaalino wixii waxyeelaya. Labadii markaa waa inaanu isu barbar wadno oo labadii ay noqdaan laba balanced oo isu dheeli tiran, oo midna aanu ka horreyn ninka kale, oo caafimaadkii iyo badqabkii ummadda aanaa ka horreysiinin ganacsi hebel iyo muxuu ahaa ganacsiga noocaas, laakiin mar walba ay isbarbar socdaan. Marka ay timaadana aynu door bidno ilaalinta ummadda, caafimaadkooda, isticmaalkooda iyo wixii ay muxuu ahaa isticmaalayeen. Marka waan kugu soo dhaweyneynaa mar labaad, Cabdiwaasac. Qorshayaal badan baa inoo yaalla 2020, insha Allah. Anigana ka guddoomiye ahaan waxaan diyaar u ahay inaan kula shaqeeyo. Muxuu ahaa shaqadii shaqaalaha dhalinyarada ah ee diyaarka u ah inaynu howlgelino ayaa muxuu ahaa laynaga sugayaa, qorshihii u sameyno. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawow, kusoo dhawow. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.